Ninkan ayay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka 500,000 oo doolarka Maraykanka ah magdhow ahaan u siisay. Ninkan markii hore isaga ayaa lagu soo eedeeyey inuu khiyaanay macaamiishiisa kadib markii xarigga dharka lagu wartaayey uu $50 midkiiba kaga iibiyey. Sidee ayay sheekadaasi u dhacday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Marka saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan xusayaa sheekadan xiisaha leh waxaa boggiisa Facebooka ku daabacay saaxiibkay Cabdi Cumar oo ah dabcan saaxiib qoraa heer sare ah, mufakirna ah. Intaasi kadib, Ramadaan kariim. Inaad share garayso oo saaxiibada la wadaagtane waa soo dhaweyn lahaa, aad bay noo farxad gelinaysaa. Dhacdadan waxaa la sheegay dabcan inay ka dhacday dalka Maraykanka. Ninka halkan kaaga muuqda sawirkiisa waxa uu iibiyey kumanaan kun oo ah dabcan xariga halkan kaaga muuqda, oo ah dabcan xerig loogu talagalay dadka inay dharka ku wartaan ama siyaabo kala duwanba loo isticmaala. Ninkan markiisii hore dabcan wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Maraykanka ama dadka yimidba wuxuu doona ha ahaado, laakiin wuxuu haystay shaqo ku filan noloshiisa iyo maareynta dabcan isaga iyo qoyskiisaba. Ninkan waxaa la soo darsay shaqo la'aan kaga timid halkii uu ka shaqaynayay. Muddo dhowr bilood ah ama sanado ah ayuu shaqo la'aan ahaa, waxaana ku dhalatay dabcan inuu fikiro oo uu la yimaado dabcan habka ugu fudud oo uu dhaqaalo ku samayn karo, maadaama uu u baahan yahay dhaqaalo uu ku noolaado. Ninka odaga ah fikirkiisii waxa uu helay in uu dabcan iibiyo waxa uu ugu yeeray agabkan xerigan. Dabcan sawirkaas ayuu soo qaaday, waxa uuna dabcan furtay website online ah oo dukaan ah oo ay dadku dabcan ka iibsan karaan badeecadaha halkaasi lagu soo bandhigo. Waa uu diiwaan gashtay xarigaas ayuu dabcan jumlo ah usoo qaatay, meel ayuu dhigtay, wuxuuna ku qoray in uu yahay mishiin ama qalab kaa caawinaya dharka marka aad dhaqato si deg deg ah kuugu qalajinaya in uu yahay ayuu ku dul qoray. Lacag $49.99 qiimihii xabaddii inuu yahay ayuu ku dul qoray. Xayeysiin ayuu u sameeyey iyo promotion gaar ah, goobaha kala duwan ee internetka ayuuna ku xayeysiiyey websitekiisa iyo badeecadan uu haayo ama agabkan ama alaabtan uu haayo. Dad badan ayaa dabcan daqiiqado gudaheed soo dalbaday xarigan, lacagihiina bixiyey. Ugu dambeyn dadkii macaamiisha ah waxaa gaaray xarig bac ku jira, maadaama ay sugayeen inay helaan mishin dadka u qallajinaya dabcan dharkii ay dhaqdeen. Dad badan ayaa arrintiisii ka hadlay, waxayna go'aansadeen inay dacweeyaan maadaama lagu khiyaanay. Dacwado kala duwan oo maxkamado kala duwan iyo gobollo kala duwan oo Maraykan ka mid ah laga geeyey. Ugu dambeyn ninkan waxaa laga wacay maxkamadda ugu dhow ee halka uu ku degan yahay ama shirkadiisa uu ka diiwaangeliyey. Ninkaas maxkamaddii soo dacweysay, dabcan xeer ilaalintu waxa ay sheegeen ninkan inuu khiyaanay dadka kana iibiyey xarig, lacag qaali ahna uu ka siiyey, ahayna siday u maleynayeen. Ninkan qudhiisu waxa uu ku dooday, uu sheegay inuu yahay xarigan mid faa'iido leh, dharka marka aad dhaqato haddii aad ku warato oo aad waqtigeedana sugto inuu kuu qalajinayo dharka. Maxkamadda oo dabcan ixtiraamaysa cilmiga cimilada iyo maaragtay habka loo isticmaali karo ee suuragalka ka dhigaysa xarigan, waxa ay ku raaceen inuu yahay sax ninkan waxa uu sameeyey, xarig uu ka iibiyeen inay maaragtay caddahay in dhar haddii la dhaqdo lagu warto uu ugu qalajinayo qofka. Sidaas waxay ku siisay dabcan marka ugu horreysa xorriyaddiisa, marka labaadna waktiga iyo dacwaddii lagu soo oogay oo uu ku guuleystana waxaa la siiyey magdhow 500,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo dabcan ka dhigan in ninkaasi iminka uu haysto weliba fursad weyn oo uu dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa kusii horumari kara. Mararka qaar suuqgeynta ayaa muhiim ah. Inaad ganacsato, shirkad furato ama dukaan furato, waxaa ka muhiimsan inaad heli kartid maskaxda iyo fursadaha abuuri kara dadka inaad gaarto iyo inaad xayeysiin macquula aada u samayso ganacsigaada. Waxaan leenahay, adigu hadda shaqo la'aan baa tahay mise shaqadii ayaa kaasoo dhammaatay? Maxaad rajeynaysaa mar kale inaad raadiso shaqo lasoo xayeysiiyey, mise adiga naftirkaa inaad shaqo abuur samayso oo aad xayeysiiso wixii aad ka ganacsan lahayd Ama aad raadiso bilowga wixii aad ka ganacsan lahayd? Aragtidaada hoos noogu reeb. Aad baa umahadsan tahay.